Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood ka socda uu yahay mid lagu soo duulay, waa siduu hadalka u dhigee, qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood ka socda ay hurinayaan, waa siduu hadalka u dhigay, xulafadii iyo hadhaagii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo qoraal uu xaaladda Laascaanood kaga hadlayo ku baahiyey bogga uu Twitterka ku leeyahay ayaa waxa uu ku tilmaamay in dagaalkaasi loo baahan yahay in loo midoobo sidii Somaliland looga badbaadin lahaa kuwa isku soo bahaystay. Faysal ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu u dhignaa: qalalaasihii ka dhashay arxandarradii Muuse Biixi ee ka dhanka ahay dadka rayidka ee bannaanbaxayay waxay isku beddeshay dagaal xaaraan ah oo lagaga soo horjeedo jiritaanka Somaliland oo ay wadaan xulafadii keligii taliyihii Siyaad Barre. Qoraalkiisa oo sii socday waxa uu ku yidhi: waa inaan u midownaa sidii Somaliland uga badbaadin lahayn kuwa isku soo bahaystay. Sidaas ayaa uu ku yidhi qoraal uu bogga uu Twitterka ku leeyahay uu ku baahiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo tilmaamay in dagaalka Somaliland la isku soo bahaystay loo midoobo.